Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah Somaliland oo dhex gashay siyaasadda dalka Kenya iyo xildhibaan Faarax Macalin oo barida dhulka lagu dhuftay. Madaxweynaha Turkiga oo ka jawaabay qorshe Israa'iil ay ku doonayso inay ku soo qabato hogaamiyaasha Xamaas. Israa'iil waxa ay sheegtay inay heshay diyaaraddii 200aad oo sida hub iyo saanad ciidan. Daawadaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha aqalka sanadka ee baarlamaanka dalka Kenya Amason Kingi ayaa xarunta sanadka ee magaalada Nairobi kulan kula yeeshay safiirka Somaliland u jooga dalka Kenya Ambassador Maxamed Axmed Maxamuud Barawani iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka mid ah xafiiskiisa. Kulankan ayaa daba socday kulankan la mid ah oo madaxda safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ay la yeesheen gudoomiyaha golaha wakiilada ee dalkaasi Moses Wetangula. Kulankaa dhex maray gudoomiye Kingi iyo diblomaasiyiinta Somaliland ayaa lagaga wada hadlay xidhiidhka labada dal ee dhinacyada ganacsiga, siyaasadda iyo isku socodka dadka. Halka kulanka ka sii horreeyey ee dhex maray madaxda safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Kenya lagu aasaasay xulafo siyaasadeed oo Somaliland ku dhex yeelanayso baarlamaanka dalka Kenya si ay uga shaqeeyaan in dowladda Kenya ee uu xilligan hogaamiyo madaxweyne William Ruto ay ku qanacdo doorka wanaagsan ee Somaliland ka qaadan karto siyaasadda gobolka Geeska Afrika haddii la ictiraafo. Sidaa daraaddeed, gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Kenya Amason Kingi ayaa maanta ka hadlay kulankii uu shalay la yeeshay madaxda safaaradda Somaliland ee magaalada Nairobi. Gudoomiyaha Amason Kingi ayaa qoraal uu ku baahiyey Twitterkiisa waxa uu ciwaan ooga dhigay kor u qaadidda xidhiidhka Somaliland iyo Kenya. Waxaanuu sheegay inuu la kulmay wakiilka Somaliland ee dalka Kenya oo uu ku tilmaamay safiirka Somaliland ee Kenya Dr. Maxamed Axmed Maxamuud Barawani, kalana hadlay sidii loo samayn lahaa dhaba cusub oo lagu hagaajinayo xidhiidhka labada dal iyo wada shaqayntooda. Waxa uu intaasi ku daray inay u muuqato inay aada ugu baahan yihiin fududaynta isku socodka dadka iyo alaabaha labada dal. Arrintaasi ayaa waxay ka cadhaysiisay islamarkaana aada uga qeeliyey xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Abraham Korir. Waxaanuu hadalka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Kenya ku tilmaamay jahawareer diblomaasiyadeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Kenya Abraham Korir ayaa ku andacooday in mowqifka Kenya aanu isbedelin yahayna ka uu waafaqsan yahay ururka Midowga Afrika ee ah in Kenya aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasi oo kale Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya islamarkaana ka soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa isaguna aada uga cadhooday hadalka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya Amason Kingi. Faarax Macalin oo qoraal ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka ayaa u hadlay si fool xun oo diblomaasiyadda ka fog. Waxaan aaminsanahay in afhayeen Kingi uu galay goob xasaasi ah, waayo ma jirto wax la yidhaahdo Somaliland oo madax bannaan, ayuu yidhi xildhibaan Faarax Macalin oo aada uga cadhaysan sida Somaliland u dhex gashay siyaasadda Kenya ee xidhiidhsan ilaa baarlamaanka dalkaasi. Faarax Macalin oo door laxadle ka qaatay dagaalka kooxaha uwantay ku soo qaadeen Somaliland ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya inuu ka hortago guulaha Somaliland ka gaadhayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda sida ta gudaha Kenya ee uu hadda ka cadhaysan yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka jawaabay war maalmihii hore ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo ahaa in sirdoonka Israa'iil uu wado qorshe uu ku doonayo in lagu soo qabto madaxda ururka Xamaas ee ku nool dalalka Qatar, Lubnaan iyo Turkiga. Erdogan oo la hadlay saxafiyiinta markii uu ka soo laabtay booqashadiisii dalka Qatar ayaa yidhi, kuwa warkan sameeyey ma yaqaanaan Turkiga, waa inay ogaadaan in haddii ay galaan khaladkaasi ay ku bixin doonaan qiimo aada u culus, ayuu yidhi, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkigu uu horumar ka sameeyey dhinacyada sirdoonka iyo amniga. Erdogan ayaa yidhi, sidoo kale ma nihin dowlad shalay la dhisay, qofna waa inaanu ilaawin tan, ayuu yidhi.
Haddii ay ku dhiiradaan inay tallaabadaasi oo kala qaadaan Turkiga iyo dadka Turkida ah, waxaa lagu xukumayaa inay bixiyaan qiimo aysan mar dambe ka soo waaqsan karin. Kuwa isku dayaya waxaas oo kale waa inaanay ilaawin in cawaaqibku noqon karo kuwa aad u culus. Axaddii, warbaahinta maamulka Israa'iil ee Kan ayaa daabacday bayaan uu soo saaray Ronen Bar, madaxa hay'adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil. Bar ayaa sheegay in Israa'iil ay qaban doonto xubnaha ururka Xamaas ee ku sugan Lubnaan, Turkiga iyo Qatar, xitaa haddii ay sannado badan qaadanayso. Hase yeeshee lama sheegin goorta iyo cidda uu hadalkan u jeediyey. Warka uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxay saraakiisha Israa'iil ayaa lagu qoray in sirdoonka Israa'iil ay isku dayayaan ama ay isku diyaarinayaan inay dilaan hogaamiyaasha Xamaas ee caalamka kadib marka uu dhammaado dagaalka marinka Gaza ee xilligan socda. Warka ayaa lagu sheegay in sirdoonka Israa'iil ay wadaan qorshe sannada ah oo ay ku doonayaan inay ku soo qabqabtaan hogaamiyaasha ururka Xamaas ee ku nool dalalka Turkiga, Lubnaan iyo Qatar, iyagoo fulinaya amarka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa sheegtay inay heshay diyaaraddii 200aad ee xamuulka qaada oo sida qalab militari oo loogu talagalay ciidanka difaaca Israa'iil. War-saxaafeed ay soo saartay wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa lagu sheegay in wax ka badan 10,000 oo tan oo qalab militari ah la gaadhsiiyey Israa'iil tan iyo markii uu dagaalku bilowday, oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman, hub, qalabka ilaalinta shakhsi ahaaneed, sahay caafimaad iyo rasaas. Waxay intaasi ku dartay in dadaalka loogu jiro helitaanka qalabkan ay hormood ka tahay howlgalka wax iibsiga ee wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Maraykanka ayaa ah taageeraha militari ee ugu weyn Israa'iil, isagoo bixiya qiyaastii 3.8 bilyan oo dollar oo gargaar difaaca sannadkiiba. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay waqooyiga marinka Gaza ee dhulka Falastiin ay ka heleen mid ka mid a kaydadkii ugu waaweynaa ee hubka Xamaas oo ka kooban boqolaal qumacyo madaafiic ah, gantaallo, bamgacmeedyo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo aaladaha qarxa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ee warbaahinta Carabta ayaa sheegay in hubkan laga helay meel u dhow xarun caafimaad iyo iskuul. IDF oo ah ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay heleen boqolaal gantaallo, daraasiil gantaalada lidka gawaadhida gaashaaman ah, tobannaan aaladaha qarxa ah, gantaalada ridada dheer ee ku waajahan dhanka xarunta dowladda Israa'iil, iyo daraasiin bambooyinka gacanta laga tuuro ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhammaan hubkii ciidanka ayaa gacanta ku dhigay. Qaar ka mid ah hubka waa la qarxiyey, halka kuwo kalena loo diray dad baadha. Ciidamada Israa'iil ayaa Arbacada maanta sidoo kale la sheegay inay 24kii saacadood lasoo dhaafay ay duqeeyeen ku dhowaad 250 bartilmaameed oo ku yaala marinka Gaza. Ciidanka ayaa sheegay in dagaal xooggan oo ay weheliyaan duqeymo xagga cirka ah ay la galeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Salaasadii shalay, kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegtay inay 60 askari oo Israa'iiliyiina ku dileen meel bannaan oo ku taalla bariga Khan Yunis. Kooxda ayaa sheegtay in dagaalyahanadoodu ay sidoo kale magaalada ku gubeen 3 taangi oo Israa'iil leedahay, 2 baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah iyo 3 cagaf-cagaf oo militarigu lahaa. Israa'iil ayaa dib u bilowday duulaanka militari ee ay ku hayso dhulka Falastiin Jimcihii lasoo dhaafay, kadib markii ay dhammaadeen muddo toddobaad ah oo uu dagaalku hakad ku jiray. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.